الله أكبر، الله أكبر.
Waa isu soo bax allabari roobdoon ah oo maanta lagu qabtay barxadda masaajidka Jaamiya ee magaalada Mandheera. Boqolaal shacabka reer Mandheera ah iyo culummada ismaamulka ayaa ka soo qayb galay roobdoonka. Ugu horeyn, culummada ayaa bulshada ku baraarujiyey Alla ka cabsiga, waxa ayna bulshada u dardaarmeen in la iscafiyo oo la isu naxariisto xilligan adag.
Waxaase yidhi rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ninkii yidhi dacadeyd in la aqbalaan rabaa yidhi, wuxuu dhahay: waxaad cunayso wanaaji, adyib madcamaka, wanaaji waxaad cunayso. Waxaan cunayna aan iska fiirino, waxaan cunayna aan ogaano, waxaan cunayna aan niyadeenna suubisano, waxaan cunayna inaan Rabbi la hor istaagi doono nala warsana aan ogaano. Waxaan samaynayna oo dhamaala waa nala warsanaa, laakiin usii daran, maadaama ducadii Alla aqbalkii cibaadadiiba ay ku xiran tahay inaad maatay ay ducadeena la aqbala, in aan wax wanaagsan oo dayiba aan cunno, dayibkaasayta aan raadsano, niyadeena wanaajino oo aan ilaalino Ilaahayga raxmaanka ahay, aan ka cabsanno. Walaalayaal, waad ogtiin waxyaalka aan soo marnayna, Ilaahay aan u tawba keenno, aan iscafino. Sheekh walba culamada ku celcelisa, aan iscafino.
Xaaraantaas inaan ka harno diyaar ma u nahay, reer Madheera haddii aan nahay? Ilaahayow xaaraantaa naga kaafi, Ilaahayow xaaraantaa naga kaafi, Ilaahayow xaaraantaa naga kaafi. Middaas waa mid. Mid labaad, dulmiga. Reer Madheera haddii aan nahay, aad ayaan isu dulminaa, aad ayaan isu dulminaa. Waxyaalaha yaana marka madaxnimada loo raadinaya qaar waxaa ka mid ah in dadka la dulmiyo, xaqooda loo diido, la hor istaago, oo ninkii marka madaxa uu ka dhigto wixiis oo dhan wix isaga leeyahay oo kale, wixii ummadda lahayd inuu ka dhigto wix isaga uu leeyahay, uu yacni marka uu ka dhigto madaxnimadaas ul uu dadka ku garaacahayo oo dadka u dulmiyo. Labadaas arrimood ayaana haysata. Labadaas haddii aan ka toobad keenno oo aan ka soo noqonno, oo ninkii madaxda ummadoo dhan u sinnaado, kii la dhashay iyo kii dhalay iyo kii jiiraankiis ah iyo ummaddii kale ay u sinnaadaan, barwaaqo iyo nabadgelyo ayaa la helahayaa.
Waxaan aragnay islaan qada karsanayso, nin u imaaday ood yidhi qaraabo ah, waa baahana, wax isii. Wax kuuma hayna, dhaafay tiri. Guriga hoos galbeedkii duhurkiiaad fadhiistay, cuntadii ay ilmaheeda iida soo reebeen oo banaanka ku shubi rabta, eri banaanka aad siin rabtay, ninkii fadhiya ay agtiis soo dhigtay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalayaalow, aan usu naxariisanna masaakiinta, aan u naxariisanna masaakiinta, aan u naxariisanna. Ilaahay waa noo naxariisanaa.
Ugu dambeyn, culummada ayaa banaanbaxii roobdoonka ku soo gunaanuday duco.
Ilaahu noo naxariisa, Ilaahu noo naxariisa, Ilaahayow Rabbiyow noo naxariisa. Waayeelaha iyo ashraafta iyo mu'miniinta iyo masaakiinta, bahaa'imta fadligooda Ilaahu noogu naxariisa. Ilaahu Qur-aanka fadligiisa Ilaahu noogu naxariisa. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow noo naxariisa, Ilaahu noo naxariisa, Ilaahu noo naxariisa. Ilaahu naxariistaadaan rabnaa, Ilaahu noo naxariisa. Ilaahu raxmadaada waasacaan rajaynaynaa, Ilaahu noo naxariisa. Ilaahu kaama qoosanayna, Ilaahu noo naxariisa. Ilaahu kaama qoosanayna, Ilaahu noo naxariisa. Ilaahu Ilaahay kale ma rabno, Ilaahu noo naxariisa. Ilaahu Ilaahay kale ma rajaynayn, Ilaahu adaan ku rajaynaynaa, Ilaahu noo naxariisa.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اللهم أغثنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.